Ugu horeysaa, JTN aada iyo aad bay u saman tahay, iyadoo mahadsan tahay. Warbaahinaha hadda ugu saameynta badan le Soomaalida weeyaan. Dhinaca kale markaynuu nimaadno su-aalaha aad weydiisay ka hor, waxaa fiican intaanay su-aashan aynaan ka jawaabin inaynu deegaanka Soomaalida iyo sooyaalkii uu soo maray iyo dhibaatooyinkii loo soo maray iyo goormuu dowlad noqday, goormaa dad iyo dalba la mideeyey, mideynta ay dastuuri noqotay, inaynu si fiican uga yar hadalno. Dadka Soomaalida horta waa dad Ilaahay Geeska Afrika ku dhaqay. Dad iyo dal ahaanba iyagoon kala goonayn ayay gumaystayaasha yimaadeen. Marka laga bilaabo qarnigii 16aad, dabayaaqadii qarnigii 15aad ilaa kii 16aad, in hogaamiye Axmed Gurey iyo ciidamadii uu hogaaminayey oo soomaalinimo iyo xuquuqda soomaalinimada u dagaalamayay, dhinaca kalena dadka yani dagaal loona odhan karo dagaal diimeedna uu ahaa oo dadka muslimiinta inaan la cadaadin buu ka dagaalamayay. Laakiin almaxsuul, dadka Soomaalidu 100% maadaamay dad muslima yihiin, in xuquuqdooda qowmiga iyo tooda diinigaba uu difaacayay ahayd. Xilligaa laga soo bilaabo, waxaa weye dadka Soomaalida waxay dad xuquuqdooda u dagaalamayay. Wixii xilligaa ka horeeyey isriixa qowmiyadaha ayaa la yidhahdaa oo internal migration baa la yidhahdaa iyo external. Internal migration waa sida qowmiyaduhu ay isku riixaan, Soomaalidu Kukuyada inay riixdo, Soomaalidu matalan Oromada inay riixdo, Canfartu Soomaalida inay riixdo, waxyaabaha noocaasa bay ahayd. Laakiin xilliga casriga ee dowladnimadu yimaadeen, xilliga Axmed Gurey baynu kasoo bilaabnay. Marka xilligaa laga bilaabo dad xuquuqdooda u dagaalamaya ayay ahaayeen. Halganka xilligaa soo bilaabmay waxaa ku xigay haddana, isagoo dee marna aan marna la seexanin haddana, laakiin halgan hubaysan kii 64-tii baa ku xigay oo Garaad Makhtal Daahir iyo aan ka garanayo odayaashii hogaaminayay iyo Xaaji Cali Gudaal iyo madaxdii xilligaa hogaaminaysa. Marka halgankaasi isaguna mudduu soo socday. Muddadaa uu soo socday haddana waxaa ku xigay halgankii Soomaali Galbeed ee 77-kii baa isaguna ku xigay. Intaas oo dhan dadku waxay u dagaalamayeen xuquuq qowmiya. Markii taa laga yimaado, ONLF ugu dambeysay iyo ururadii kale deegaanka ka jiray, mid waliba xuquuq qowmiya ayay u dagaalamayeen in qowmiyadda Soomaalida ay xuquuq u helaan. Taayaa inagala mida markaa waxay nagala mid ahaa qowmiyadihii kale ee dagaalamaya 17 jabhadood ahaa oo xilligii kala guurka dowladnimada la dhisayay 17-kii isku yimid ee dowladdii kumeelgaadhka ah dhisay. 17 jabhadood oo hubaysan bay ahayd. Cid walba inay qowmiyadeeda xuquuqdeeda u dagaalamaysay oo cadaadiskii boqortooyada iyo kuwii dhergiga iyo wixii ka horreeyey o dhan ay la dagaalamayeen waxaad ku garanaysaa jabhad kasta magaceeda waxaa ku jira ereyga liberation baa ku jira iyo magaca qowmiyadoo la israacinayo. Tusaale ahaan, Somali Liberation Front Westiga unbaa dheeri ku ah. TPLF oo Tigray Liberation Front ahayd, OLF oo Oromo Liberation Front ahayd. Marka mid walba waxaad ka garanaysaa in qowmiyadiisa la cadaadinayay, waayo jabhadda xoreynta qowmiyadda heble buu leeyahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa halganadii iyo dagaaladii Etoobiya kasoo dhacay gebigooguba si guud inay ahaayeen dagaalo ay qowmiyaduhu u dagaalamayaan xuquuq inay helaan. Xuquuqdana labaa loo qaybiyaayo, external iyo internal baa loo qaybiyaa, ya home remedy iyo external remedy, oo ah macnihii aqoonsi caalamiya inaad hesho ama mid wadanka gudihiisa xuquuq gaarood isku maamulayso lagu helo. Ugu dambeyn waxaa weeyaan halgamadaa dheer ee dhiigga badani kusoo daatay, hooyo badani kusoo gablantay, orabado badan ay usoo dhinteen, qax iyo baaba iyo burbur iyo ceelashoo laynaga bamgareeya inagu soo martay, waxaasoo dhan waxay ku dambeeyeen in 17 jabhadood oo hubaysan ugu dambeyn ay isugu yimaadaan hoolka weyn ee UN Economic Commission for Africa, ya ECA laydhaa, Addis Ababa ku yaala. Halkaasa 17-kii jabhadood xarunta UN-ka halkaa ku taalla ay ku shireen. 17-kaa jabhadood innaga waxaa inooga qayb galay afar jabhadood oo asalkooga aasaas ahaan ay Soomaali Galbeed oo ahayd, laakiin magacii Soomaali Galbeed hal waxaa ku soo hadhay hal jabhad ahaan bay ugu soo hadheen. Inta kale ONLF ugu xooga roonayd ONLF ahaan bay la baxday.
Waxaa kale oo ku jiray iyaguna oo jabhadaha afarta ka mid ahaa Horyaal iyo IGLF. Afartaasoo Soomaali uga qayb galay. Midda shaniinisa waxay ahayd mid deegaanka Soomaalida dhinaciisa koonfureed ka dhisnayd oo Soomaalida iyo Oromadu ay wada lahaayeen, maadaama ay labadaba isku cadow la dagaalamayeen, oo gobolladeena koonfurta qaarkood waxay kaga qayb galeen wejiga. Markaa waxaan odhan karnaa ugu yaraan shan jabhadood ahaan ayaan kaga qayb galnay. Nidaamkii xilligaa dhismay ayay dowladda ku meelgaadhkii ku dhisantay. Charterka, axdiga charterka oo charter number 1 loo odhan jiray ama proclamation number 1, 1991 ayaa lagu dhisay. Kadibna isla sanadkii xigay waxaa lasoo saaray administrative proclamation, bayaan la yidhaahdo oo bayaan number 7 la yidhaahdo. Bayaan number 7-ka ayaa waxa weeyaan dadka muxuu deegaanka Soomaalidu inuu isku maamulo oo kililka shanaad loo bixiyey ayaa wuxuu kuga jiray nambarka 3.3.10 ayuu, 3.110, waa 3.110 ayuu kaga jiray, oo laleeyahay deegaanka Soomaal kililka shanaad. Macnuhu loo jeedo dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo si gaara ah ayaa lambarkaa isagaa loo bixiyey. 4 sannadood baa muddada intaa leeg lagu socday. Dabadeedna dastuur baa la develop gareeyey. Markaa dastuur baa la horumariyey oo la sameeyey oo ka hadda la isku maamulaya. Dastuurkaasi waxaa la ansixiyey 29-kii Hidaar 1987. Xilligaasi waa xilliga la xuso hadda. 29-ka Hidaaree la xuso waa xilliga maalinta dastuurka la ansixiye wey. Maxaa loo xusaa? Waa maalintii qowmiyadaha la mideeyey. Maxaa yeelay midnimadii intaa ka horreysay waxay ahayd waa midnimo qori caaradeed ku socotay, ama waxaa la yidhaahdo unity through gun point, qori caaradeed mid ku socota. Laakiin unity ama midnimo rabitaan shacab ku timid waxay noqotay markii lagu midoobay dastuurka. Maxaa yeelay intii ka horreysay midnimo waxaa jirtay taa aan kuu sheegaya, qori caaradeed ku socotay. Midnimada ayaa waxaa la yidhahaa will of the people iyo through gunpoint. Ma shacabka rabitaankiisa midnimadan ku timid mise waa midnimo qori caaradeed? Midnimo qori caaradeeda unbaa laynagu hayay. Maxaa yeelay laga bilaabo 1900, 1884-tii Africa markii la qaybinayo, Baarliin lagu qaybiyey, shirar isdaba joogaa dhacay. Waxaa inta badan la yidhaahdaa 1884 ilaa 85 baa la yidhahdaa. Sababta ilaa 85 loo raaciyaa, 26-kii February ayaa technical ugu dambeyn mappingkii iyo technical committeegii loo saaray ay soo saareen. Marka mar political markii hore in Africa la qaybsada lagu heshiiyey, kadibna guddi farsamo loo saaray, kolba waa la isla eegayey. Guddiga farsamo waxay soo bandhigaanba haddana siyaasiyiinta la hordhigayey. Ugu dambeyn 26-kii February ayaa lasoo saaray in maapkii iyo sidii lagu heshiiyey lagu qaybsado. Xilligaa laga bilaabo marka inaga fulinteedu goorma inagu dhacday wey, oo inaan soo dagaalano iyo waxaan oonan ka sheekaynayo iyo jabhadahan inaan galno oon halganka intaa leega soo galno, waxa weeyaan waxaa laynagu fuliyey 1800, 1948-dii oo wejigii koowaada iyo 1956-dii oo wejigii labaada, oo markuu Boqor Xayle Salaase uu ka khudbadeeyey meesha la yidhahdo Qabri Dahar oo yidhi Soomaalidu maanta laga bilaabo qoyska weyne reer Etoobiya ayay ka mid yihiin. Halkaa khiyaamo ayaa ka dhacday. Maxaa yeelay British Protectorate waxa weeyaan waa dowlad ku ilaalinaysa oo cadawyo kale kaa ilaalinaysa, maaha dowlad ku gumaysanaysa. Tii laftigeegii inay dadka Soomaaliyeed khiyaansatay. Maxay ku khiyaansatay? Laba dowladood baa inagu dul heshiiyey, shacabka Soomaaliyeed oo nafti laga qaadin baa laynagu dul heshiiyey. Dabadeedna sidii neef la kala iibsanayo intii gacanta la isku dhiibo la heshiiyey ayaa heshiis halkaa lagu galay. Heshiiskuba sharci ba haa, waa sharci kolkii shan dhinac laga eego. Maxaa yeelay laba daloo la aqoonsan yahay baa wada galay, waa treaty. Marka waa binding treaty, weliba waa heshiis weliba fulintiisu ay khasab tahay in la fuliyo. Marka heshiiska noocaa laakiin shacabka wax ma la weydiiya? Maya. Marka shacabku dheri karkarsamayuunbuu weligiiba ahaanaya, maadaama isaga rabitaanku una ka imanin. Kaasi waa qodobkii koowaad aynu Etoobiya kaga mid noqonay. Qodobka labaad aynu Etoobiya kaga mid noqonay, 1956-dii ayaa Qaahira lagu ansixiyey in xuduudihii gumaystayaashu samaysteen Africa ay xuduudu noqdaan. Maxaa yeelay Oo laga cararayay xilliga ay sababeynayeen wadamadii ka dhigay oo Etoobiya iyo Masar iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa la lahaa qowmiyado weeyaan dalku Etoobiya oo dhowr iyo siddeetan. Wadankii la odhan jiray Zaire oo hadda DRC loo yaqaano wuxuu ahaa 153 qowmiyadood. Tanzania ilaa 136. Nigeria ka badanba, waxa weeye wax ka fara badanba, ilaa 300 iyo minaamin qowmiyadood inay ku dhaqan yihiin. Marka kolka la isku soo duuduubo, waxaa lahaa waxaasoo dhan mid walba calan iyo dowlad gooniya ma noqon kartee, intii dagaalla sokeeye dhici lahaayeen aynu xuduudaha gumaystayaasha xuduud ka dhigano. Taasaa waxa weeye laba jeer bay shabakada ayna soo gelisay. Mar waa markii Ingiriiska iyo Etoobiya heshiiyeen, marna waa markii Afrika ansixisay xuduudaha in sidaa lagu ahaado. Marka waxa weeye waa sharci darre la sharciyeeye weeyaan. Waa cadaalad ma odhan karno, laakiin maxaan odhan karnaa? Waa sharci. Sidaasaynu sharci ahaan Etoobiya uga mid noqonay. Haddaba aan ka mid ahaanay, qori caaradeed baa laynagu hayay sidaan soo sheegay. In innaga wax layna weydiiyo waxna laynoo ogolaado waxaa inoogu horreysay dastuurkaa la ansixiyey 29-kii Hidaar 1987 taariikhda Etoobiya. Dastuurkaasaa marka waxa weeyaan kii hore wuxuu lahaa kililka shanaad ama deegaanka Soomaalida oo qayb nambarka shanaad ah, nambar buu ahaa. Marka nambar xagga bari lagu qoro Etoobiya ayuu ahaa. Laakiin in la yidhaahdo dadka iyo dalka Soomaaliyeed baa israacsan, dastuurkaasaa ugu horreeyey. Dastuurku marka waxaa la yidhahaa intention of the law maker sidee lagu helaa, ama cidda sharciga samaynaysa baarlamaanka waxa uu doonaya halkee laga gartaa? Waxaa laga gartaa hordhaca dastuurka, waxa uu soo wato. Dheri waxa ku jira ka soo wara soomaad maqal. Waxa dastuurku soo wato waxa laga gartaa hordhaca. Hordhacu muxuu leeyahay? Annagoo ah qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubta Etoobiya waxaanu ku heshiinay dastuurkan. Halkaas uga sii wadaya. Hadduu odhan lahaa laakiin annagoo shacab weynaha Etoobiya waxaanu ku heshiinay xuquuq qowmiya, markaa ma xeerinayo. Dal ahaan shacabka Etoobiya markuu u sheego individual right keliya uu kolka ka hadlaya, laakiin group right kama hadlayo. Marka khatarta halkaa ku jirta, preambleku muxuu gogol xaadhayaa kolkuu leeyahay annagoo ah qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubta Etoobiya? Wuxuu u gogol xaadhayaa ethnic federalismka waxa la yidhaha ama nidaamka federaaliga ee qowmiga ayuu gogol xaadhaya. Maxaa hordhacaya ku jirta? Waa ifafaalaha inaynu inagu ismaamulayno ka ugu horeysa ka muuqato. Waxaa ku jira inaanay diin qaran jirin ee diimuhu ay sameyn yihiin. Calanka Etoobiya inuu noqdo calan astaan ay qowmiyadiihu ka heshiiyaan ay ka muuqato. Hadda astaanta calanka ku jirta waxa weye waa astaantii weliba xubnaheenii baarlamaanka ee xilligaa ka qayb galay doodii dastuurka lagu ansixinayay wixii ay ku doodayeen weeyaan oo xaqiiqa waa wax documentary duuban. Dadka ugu firfircoon ee ku dooday Soomaalidu dooda ugu dheer ee ay la tegtay halkaa waxaa ka mid ahaa luuqadda dalka, luuqad ummadda u dhaxayso oo tan lagu soo cadaadinayeen ahayn in la helo, calankan ummadda lagu soo dhibay dhiiggeega lagu soo daadiyana in la bedelo. Waxyaabahay Soomaalidu ku doodayaba ka mid ahay. Labadiiba markaa mid waxbaa uga hirgalay, midna waxbaa uga hirgalay. Mid waxbaa uga hirgalo calankii in astaan lagu soo kordhiyo, laakiin bal midabadan hore in la daayo laba sababood baa loo daynaya. Mid waxaa la yidhi Etoobiya kusoo caanbaxday, wuxuu doonayba dadka cadaadiye. Midda labaadna Afrikaba calankan wadamo badan oo ka mid ihi ay midabadiisa qaateen, sidaa daraaddeed calankii lagu daydayaan la bedelin. Haye, maxaa xal noqon? Astaan ummaduhu ku heshiiyena lagu dhex daro. Sababtaasa astaanta loogu daray, dadka ku doodayana Soomaalida ugu horreeyay. Xagga luuqadiina waxaa la yidhi maadaama documenti badan iyo arkiifyada xusuus dhowrada ay afaf ay luuqadda Axmaariga wax badan oo kaydihii inoogu yaallo, yaynaan tuurin, laakiin luuqadu inay sameyn yihiin aan samaynay yadna. Marka halkaana maxaa ka soo kordhay? Waa intentionka dastuurka aan kuu sheegayo, inay luuqaduhu siman yihiin, diimuhu inay siman yihiin, calan ummaddu ay ku heshiistaa in la helo. Waxaasoo dhan waxay u gogol xaadhayaan in halkaa qowmiyadaha anu soo daadega. Markaa dadka Soomaaliyeed waxay dal iyo dowlad iyo ummad isleh oo weliba state ah. State iyo gobol waa kala labo. Waxaan la yidhaahdo provincega ama region iyo waxaas iyo state way kala duwan yihiin. State ama ha yaraato ama ha weynaato, macnaha sharciya ay xambaarsan tahay baa ka culus. Matalan bariga dhexa lagu odhan, waa wadamo dhan waxa bariga dhexe, gobolka bariga dhexa lagu odhan ama gobolka bariga Afrika baa lagu odhan oo wadamaaba ku jira. Macnahan kelmadda gobol marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaa qaaradan qaybteed baa loo isticmaalaa, laakiin macnaha kale ee stateku xambaarsan tahay, stateku dal yar oo sida Jabuuti dal yara bay noqon kartaa, laakiin iyada iyo Maraykanka iyo Jaynuhu waa isku xuquuqun Qaramada Midoobay.
Marka stateka ayaa laba qaybood ahoo midna waa mid si caalama loo aqoonsan yahay oo caalamkao dhan loo aqoonsan yahay, midna waa mid dalka gudihiisa looga aqoonsan yahay, state hebel maamulkeega iyadaa u gaara. Marka dadka Soomaaliyeed waxay heleen kasakow dad iyo dal ahaanba in iyagii la israaciyo oo dastuuriyan xuquuq dastuuriya, qodobka 39, qodobka 46, qodobka 47, qodobka 50, intaayba waxay ka hadlayaan nidaamka ismaamulka iyo dastuurka iyo Soomaalida weliba inay haddana dastuur iyagu gaar u ah iyo qowmiyadaha kaleba inay samaystaan. Xuquuqdaasi markay dastuuri noqotay halkaa ku sugnaato ayaa waxaa hoos imanaya nidaamkii dowladeed oo dhan ee stateku ahaa. State muxuu yahay? State waxaa la yidhahdaa waa dal xuduud la aqoonsan yahay. Inagu xuduud waxa weeye waa mid dal ahaanba Etoobiya u leedahay, gudahana waan leenahay xuduud la yidhaha deegaanka Soomaalidu waa intaa oo dal ahaan gudaha looga aqoonsanaya. Waa sababtaan ku lahaa home remedy baa la yidhahdaa, oo macnaheed waxa weeye inay dadku xal gudaha ah helaan oo xuquuqdooda ismaamulka. Marka maabka noocaasa markii la aqoonsan yahay, hawadiisa, cirkiisa, dhulkiisa, dhirtiisa, geedihiisa, macdanta, khayraadka, dad iyo dunyo, wixii Ilaahay dhex dhigay ayaa stateka Soomaalida leeyahay. State markaa way ka macno weyntaho, governmentiga iyo stateka way kala qiimo wen yihiin. Marka governmentigu waxaa la yidhahdaa waa saddexda hay-adood ee dowladda: sharci dejinta, sharci fulinta iyo garsoorka. Saddexdaasa dowlad la yidhahdaa. Laakiin tan dal baa la yidhahdaa. Iminka dalka Maraykanka lagu odhan, laakiin waxaa lagu odhanayaa in dowladaha Maraykanka ku midoobay oo stateskii ah. Marka waxa weye dal way ka qiimo badanto. Inagu marka dal ahaan baa laynoo qabsaday, state ahaan baa laynoo qabsaday. Dowladdiina markaa gudihiisii bay kasii dhisan tahay. Hay-adda fulinta haddaba oo madaxweynuhu hogaaminayana waa iyadu waxay ka mid tahay governmentiga qayb ka mid ah oo waa executivekii weeyaan, waa hay-addii fulinta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga jira qiimaha waxaan helay state, arrin qiimo badan wey oo weliba dastuuri ah. Nidaamka federalismkee la helayna kolkii sidaa loo eego waa ethnic federalism, waa mid qowmiya. Dugaaga maxaa ka celiya xoolaha? Maxaa ka celiya ooda yara reerka lagu wareejiyey iyaa dugaaga ka hor joogsata. Marka muxuu ethnic federalismku ood inooga yahay, dayr muxuu inooga yahay? Wuxuu inooga yahay waxaan nahay dad aan tiro badnayn, dal ballaadhan oo hodanana haysta. Sidaa awgeed qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee farabadi waxay ka qabaan qabrigooga iyo gurigooguba beertooday ku dhex yaalaan, hadduuba beer leeyahayba weeyaan. Ummadaha intaa lag inaanay inagu soo dulaamin waxa dayr inooga oo fence ama inoo dayr inaga xijaabaya ethnic federalismka. Hadduu meesha ka baxo oo la yidhaha Etoobiya waa federaal, laakiin waa bariga Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, koonfurta Etoobiya, minaa haddii la yidhaahdo, waxaasi waxa weeyaan adiga iyo ka kale ku yimid xuquuq siman baad yeelanaysid. Dadkan maalin walba Jigjiga soo galiyo kumanaanka ee caruuraha wata ee suuqyadaad ka dawarsanaya, adigu waad sinaanaysid. Hadday doorasho noqotona wadan, hadday xuquuq noqotona wadan, booliska waad wada galaysiin, kan waad wada galaysiin, laba qofoo siman, weliba isagu kaa tiro badanayo ayaa noqon. Marka aakhir waxaa laga yaabaa Hutu iyo Tutsi unaan isla noqono laynaga farabato. Marka xuquuqda qowmiga ahee aynu maanta haysanaa waxa weeyaan waa midda ugu muhiimsan ee mataqaana ina anfacaysa weeyaane, wax walbay naga xijaabtay. Markaan isku soo duuduubno, waxa weeyaan nidaamkan la yidhaahdo nidaamka federaaligan hadda haysanahay intaa uu soo koobay hay-adda baarlamaanka markaan usoo dadego. Laakiin intaynan taa usoo daadegin, maxaa halisoo ina saaran aan idhaahna? Markaa dadka waxaa halisoo ina saaran dastuurka xuquuqda qowmigee noocaasa inoo ogolaaday ee dhiiggii inoo soo daatay aynu wax yar ku iloobi karno. Ma iloobi karno dadkeennii, laakiin ugu yaraan markaan dowladnimo iyo ismaamul helno, gole baarlamaan oon inagu leenahay, dowlad hogaamineed oo fulintii oon inagu leenahay, garsoorkeen inagu leenahay, luuqadeenni iyo dhaqankeenni oon horumarinayno, deegaankii oon khayraadkiisii haysano, hay-adihiisii nabadgelyada inagu hayno haysano, waxoogay yacni state la sharfinayo, sharaf iyo karaamo leh markaynu nahay, waan yar iloobi karnaa wixii dhiig soo daatay. Haddii taasi meesha ka baxda laakiin khatarteeday leedahay. Marka maxaa halisay jira? Kow, waxa weeyaan dhulkaa ballaadhanan haysano waa dhulka ugu hodansan. Haddana afar webi waaweyn buu leeyahay, batrool buu leeyahay, macdan buu leeyahay, ay nooc buu leeyahay. Xoolaha ugu badan ee Etoobiya Africa, waa dalka ugu xoolaha badan le qaaradda Africa oo dhan Etoobiya. Haddana waxaa la yidhahdaa Ma Oromiya number one mise Soomaali baa number one? Haddana xoolaha farabadidooda dadka hodanka ee dalka saas ayaynu nahay. Marka haddii aynu ka feejignaan weynay in dastuurka wax laga bedelo, kow waa qodobka ugu horeeya. Labo, dadka inagu soo dulaamaya oo wadan Etoobiya oo dee right of movement oo dadka ah waa xuquuq suman. Qofka yimid maxaad u timid ma odhan kartid, laakiin xuquuqaha laba loo qaybiyaayo: xuquuq bini aadan iyo xuquuq waxaa la yidhaahdaa iyaduna xuquuqda bini aadamkunbay ka tahay, laakiin political right baa la yidhahdaa. Xuquuqda siyaasiga ah uma sinin. Qofka kula joogayo wax wuu dooran karaa, laakiin la doortaha ma noqon karo. Taa inagay gooni inoogu xidhantahay. Marka xuquuqda noocaas, marka dastuurka noocaasa inaan ilaashano weeyaan. Fagaaro kastoo la joogo, ka dowladda, ka shacabka, ka odayga, kan kale, haddii sansaan wadanka dastuurka wax laga bedelaya haddii la arko, ogow in xuquuqdeenii iyo midnimadeenii Ingiriisna ma midayn dadka Soomaaliyeed, Talyaanina ma midayn, boqortooyada ma midayn, Mingistina ma midayn. Waa markii u horreysay dad Soomaaliyeed. Taana ciyaar kuma imane. 17-ka jabhadood ee dhiigga soo daadiyey yaan weliba inagu ahayn tii libaaxa ilkaha ka gurtay. Way israaciyeen TPLF iyo waxyaabaha iyo EPRDF iyo wixii way israaciyeen, laakiin ciddii u horreysay ilkaha ka gurtay ay libaaxan in lagu dhiiradaba keentay ayaa inaga ahayd.